Qof shidana meeshaan joogto, quraxay warsii.
Fiican.
Quruxdeedan daawo waay wallahi, haddaa xiriir samayna ka waran.
Niyo wiilasha sanadkaa ma la aamini karay ama Xaliimo kala jirtaa?
Xaliimaha weligiiba naa kala ma arkin. Noloshaydii gabar saan camal qurux badan aan raadinaya, maantana ma ku dhaafayo wallahi.
Okay, wiil qalbi wanaagsanaataa, markaas nambarkaaga ii qor.
Waraada fiiri saaxaw, ma dumaashi lambarka qabata ana i wareerinaysaay.
Oo naagaaba qabtaabo.
War cunugii yaraaya xanuunsana istaalkaa la geeya ku leedahay.
Oo ilmaaba sii jiraan.
Teeda kale, teleefonkan aan xalay soo xadnay maanuu qarxis saaxaw, lacagta kala qaadanay.
Tuugaa tahe.
Saaxaw, aan rubceygan qaadan rabaa, magaalada waa ka fariisan rabaa. Goormee ruucaa soo qaadanay soo fariisanay?
Balwadaaba leedahay miya?
Teeda kale, waa lagu raasinayaa, qofaa dishay waa og tahay, magaalada iskaga soo xarownayo.
Dad maa dishaa? Walaahi nambarku siisata, iga tag, gacan ku dhiiglayo
War adiniyo maxaa kaa qaldan saaxaw? Maxaa sameeyay?
Heewarna walaalo, hadda qalad maa sameeyey.
War iga tag, nolosheedaa ku cayaartee.
Assalaamu calaykum.
Anoo salaam beenbeena igu dilaa miyaa? Ka leexa, anaa aqaan meesha uga aarsaaye.
Haya asxaabta, war isiiyo inkastoo daha umalaynaa.
War adi kaale, maxaa kaa qaldan? Meeqa saaca maqantee?
Naa wiilka buuqa ku furinee ka leexo, weetar dalabkan oo keen dhaqso.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ruuxu doqonsanaha gabdhaha dhexdooda iiga aarsada, ka war.
War adi maxaa kaa qaldan? Ninka facaa waaye, iska celinoo.
Waraadi wiilka maxaa ku dishay? Ii sheeg.
Xisaabtan ragay ka dhexeysaahe, caadi iska dhig, way dhacdaa.
Wiila cimaamada way dhacdaa, inaaka waalana way dhacdaa, kiistalbaana ku dhacdhacdaa, kulubaas ka saaraa dhacdaa.
Marka adigoo romantic ahayn naa guursatid.
Romantic xitaa miska dhigaayo, gaariga albaabkiisa igama furaayo. Bal fiiri, romantic xitaa maahan, tartiib miila soconaayo. Bal fiiri, romantic yar xataa miska baaraya, kursiga mii toosinaayo. Bal fiiri, romantic yar xitaa miska baaraya, miila sheekaysanaayo.
War dhalinyaro, wallahi waa idiin xisa saaxiib.
Bal fiiri sida asxaabtiisa ugula sheekaysanaayo, ani waqti yar xataa miisiinayo, romantic miska dhigaayo.
Dadka isjecel daqiiqadna waa heshiis, daqiiqadna waa dagaal. Hadda dadkaa ma jeedaa? Hal daqiiq kadib ila fiirsado. Ana maxaa idin sheegay? Hal daqiiqa heshiis ma noqon karaanbo. Waa u jeedin, hadda waa la wada socdaa. Daqiiqad kadib ila fiiriya marka. Ana maxaa idin sheegay? Hal daqiiqa ka hor heshiis ay haddana bari koonfureeb kala baxeenba. Hadda waa u dejiin, labadooda waxay isla cunayeen. Hal daqiiqa kadibna ila fiiriya. Hay, ana maxaa idin sheegay? Maxaa u jeediin? Labada hadda wax isla cunaya waaba kala jeesteenba.
Bas bas wallahi bas.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaa diyaar u ah citabiye ka tirsan ciidamada TikToka. Waxay ku leeyihiin naxallaa daqiiqad walba kugu yaal. Ciidanku wuxuu la yaaban yahay sarwaalkaaga bololka, afkaaga aad moodid inuu luqluq tufaayo. Waxayna ku leeyihiin nacallaa daqiiqad walba kugu yaal. Naga aamus adna, cabaar markaad joogto nacallaa kugu yaali.
Waayahay, waayahay, nasta, nasta, nasta. Sarkaal, magaca?
Maxamed.
Aadaa ugu faraxsana Maxamed. Ciidankan gorgoradaha wata intee kasoo kale?
Yarta malabta.
Maxaa ku daran?
Abbaa, quruxdan joogama kula lahaado.
Fudeed badnida, waxa nin rag baa iskale.
Xeetaa naag ma aane.
Waxaa tahay maa ogahay ani.
Waa idinka sheegaysa aawe?
Waa kana ninkayga.
Maxaa dhici macaan? Ninkanna muxuu yahay?
Cunugan yarkaa.
Isagaan hubaa wuxuu yahay ee danaysaniyo.
Waa shay kale.
Aabo, aabo, pizza rabaa.
Diyaar waa aabba, dalbo.
Ay aabo, caawa KFC rabaano.
Warga tagniyo KFC maane, habeen kale guyaa.
Gabadhaada marka ku wadis horaa ka dheemiya, anna way diiday.
Iidaa kaa horeysay, wayna kaa yar tahay.
Hooyo.
Hooyo, maxaa kugu dhacay?
Hooyo, aabba gabadha biisaa rabaa dhahda, hayuu dhahay, anna KFC rabaa dhawo, ii diiday.
Ilmaha adaa wada dhalee, ama maa u dirta ama maa iska dhaaftid.
Aabo, anuu jecel yahay. Aabo, sas mahano.
Waa shay kale.
Abbaay, koob shaah ii keenno.
Intada dhinacayga dhammaysyow joogto.
Abbaay, soo fadhiisano.
Soo fadhiisa, maxaa la dhahaa?
Abbaay, aan shax mu maanine. In soo fadhiisay yaaqay, inaan kula sheekaystaa umaadee.
Fiir abow, inaa shaqaystaa inta u imaaday, inaa sheekay inta ma u imaanin.
Abbaay, aniga meeshaan dartaa u imaaday, shax gurigay kama weyneed.
Abaay, kaalinoo maanta o dhan ku sugaayey.
Aday kuu taallaa. Haa abow, maxaa kuu keenaa?
Maxaa kuu keenaa maxay tahay? Meeshaan dartaada u imaaday, kaala soo fadhiiso.
Yaa baay, wallaahi abow, labadiina shaha u imaateen, ama shaha caba ama iga kaca labadiina.
Waa sheeko kale. Saax, maxaa dhacay?
Ooy, meesha Nairobi Allah, meesha sawaa ka jirto, wax kulunti ah kama jiro. Aan yarana gol rabaayo, adee ku taalaniyo.
Intee u socotaa?
War meeshaan guriga ka dhistay waa la yaqaanaaniyo, hooyo.
Ninkaas yaraan u galee, talo maxaa sameeya? Sug, aanan sheekhnima u galaa.
Intee u socotaa, oday?
Sheekh dhamma celihe.
Sorry, sheekh. Intee u socotina ninkana?
Culimmada qur-aanka akhrinaysa maa celine.
Annaga ciyaar suuqiinta oo kalundiyaasha maa nugu qaldowsaa?
Ani maa waalan mise ninkaa waalan? Sheekhi mar hore u galee.
Sheekh Maxamed iyo Sheekh Maxamuud aa banaanka u taagane, maama Maryan u soo sheeg.
Wax yar isuga, qofka qaldan hadda soo ogaanaa.
Wadaadada saxda waa kuwaanaaye, kan iga soo bixi.
Saax, maxaa dhacay?
Sheekh matid beenaa ii sheegtay, soo istaag.
Saax, mata hoose gale igu wareejino.
Waxaas adaa lagu dhahay, soo istaag.
Waa sheeko kale.
Maxaa rabtaa, abti?
Abti, hooyaar waa hooyo ma joogtaa?
Abti, guriga hooy ma joor, orod isabax.
Hooyo, ceeb waa, adeerka waaye, ka leexo, adigna soo gal.
Haa, waa joogtaa miya? Gabadhaha dhibliyo wallah. Warkii siyaaq, gabadhan yaraankaaga miya?
Haa, yaraanteedii waaye.
Hooyo, abti moo ii keenin juus iyo keeg iyo ninac iyo buskuud, moo ii keenin.
Hooyo, ceeb waaye, aamus.
Hooyo, abti fiican maahan, hadduu buskud iyo juus iyo ninac hadduu ii keeninin, isabaxo.
Waa sheeko kale.
Farqiga noo dhexeeya marka aniga jiifiyo markay ayada jiifto, ayada markay jiifto sidaa ula dhaqmaa ku bilaabeynaa.
Aniga markaa jiifo sida ayada ila dhaqantana.
Afar inkaan shaqaystaa ma shaqaysto. Arsaaqada subaxdii baa la qeybiyaa yahu. Arfariga ka kaco, shaqayso. Jini kula jiiftay. Soo iska siisiya gabadhiisa hore anaa shaqaystaa si isku dhan. Ha ii jiifin habeenii maalin.
Walahi macaaney, habeenkii markaad seexatid abu waa ku xushmeeya, maa is xushmeyno.
War nafta jini ku xushmaysa qash. Kan baa iga soo horboodayba. Guriga ma oga carara, uga guuraa. Ixtiraam gobaad iyo wanaag baan isku ogeyne. Eed gashay waxaa kuugu wacan waa
Gurigan ixtiraam darada ka jirto, wallaahi bilaa saan laguma wada joogayo.
War oraa shaqaysaa ii jaalin habeenii maalin shaqaysaa ku dhigaysa micnaha.
رياض على الجهة اليمنى، يقترب منه رودري، رياض يدخل.
Ama musoo gala musalsalka.
Waraan ay qiim musalsalkii ma naqaanay.
Naa horta musalsal leh dhalada waxa musalsal gashadaa male.
War kuwa caadi nagu afbarteeniyo.
Caadi idin dila wallahi.
Saan la usii fadhiya idinkoo barafka qaba waa kicisiini. Hooyo, hooyo.
Ha igu qaylina. Ha igu qaylina. Xarta.
Hooyo, musalsalaa noo socda, anaga TV-ga inaad daawanay noo diidan wiilashaan.
Gabdho, waa maxay falfalxumada intaa la eg? Ma walaalihiin meesha xushmay leedeen ciyaaraha idinka fiirsan laayihiin idinkoo naagaa wiilasha lama hadli kartid xataa yalla.
Dhalinyaro, nambaradiina sheegta, TV-ga u baahnaa.
Hal meel noogu turno, furaa lix waaye.
Waa idiin diree, meesha iiga dhaqaaqa.
Wah, kuwan haddee waa kici waay, adi maxaa ku akhrisay?
77 sindiya ugu shubay 24 saac internet oo Somnet ah, wayna bixin.
Xabiibi, teleefonkaada dhacooyo.
Macan qabee dhigtii saarno. Halo. Waa ku soo waca kaada ka bax.
Istaag, war mari, war istaag.
Ku haya oo noloshaada bedelaya.
Maxaa waa mashruuca?
Socodkaana lagaa bedelaa.
Socodkayga?
Haa, meeqsana saan ku soconaysaa?
Hay, maanta la ishtira hadda ku socdaan xog daar.
In socodkaaga la jecel yahay in kale ma kala taqaanin. Socod cusub waa iska barooweynaysid. Isbuucii hadday 100 qof socodkaaga soo jiidi waaye, waa isoo raadi kartaa xaafaddii Madiina waay.
Ani socodkayga?
Haa.
Haa, diyaar waa. Intee waa meeshaas qayraysan?
Laakiin hal arrinaa jirto.
Maxaa waay?
$60 la ii tuur.
Acuudu billah, idhaaf ma hayi $60.
Socodkaana kaa bedelaa, $60 la dhiibo.
Ma rabi.
Adina sida doorooyinka camal u soco.
Saaxiibe, ma ka cabsanaysnaa in boorsada lagaa dafo?
Oo yaa dafi karo? Yaa daf kara? Nin taqaan horta aabi.
No, tuuga boorsa iga xaday, boorsada iga xaday. Waxay igu jiray iPhone 17 Pro Max ay igu jiray, lacag $100,000 eh, subarloogadii dhulka dhaxalka adduunka dhan ay igu jiro boorsada. Yaaqay, abo isoo qabto, ani barya horta, barya horta isoo qabta.
Kaal, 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 kaal.
Riya, riya, riya. Kaal. Waa ku haynaa. Gabadha wax ka soo xadaysaa soo mahano. Haddaan ku geynaynaa boorsada maxaa soo xaday?
War sugni, waa iska fiirinay inay waxa ku jira sheegaysa ay run yihiin.
Gabadha waxay sheegaysaa sabarloogo, iPhone 17, wax walbay sheegaysaa. Naga fiiri. Naga fiiri waxa sabarloogada sheegaysa, iPhone 16 ka sheegaysa.
Laa ilaaha. War hal cabis sakiina ku jira niyow. Bax taliya, iska qaad.
Iska qaadasa. Ilaahay ku barakeeyo. Bax tuugiyo. Dhalinyaro, si fiican waan ilagu shaqeeyaa maleynaha. Marka waxaa waaye rasiidkiina. Yaa boos yaa meesha yaa nigu dhiibaa?
War adi iskari, lacagta la bixinaya.
War niyow, 800 le waaye lacagtaan naga bixino meeshaan kacni.
Raacin waalanta ani niyo meel kasto ani aad xaaska iyada wax kasaga bixisaba aniye.
Ayadaa bixisaa?
Ayada wax kasaga dirta ani. Waa la diray adiga.
War aniteedaa kaa fiican niyo, ada hadda keligaa iska bixinaysiiyo 800 ayadaa naga bixinaysa, fiiraad.
Bixisa.
Kulligeena ayadaa naga bixinaysa. Aa waalan tahay.
Dhib malan xabiibi, anigaa bixina, caadi waa taas.
Maxaa qaldan? Anoo joogsa lacag loo bixina, anaa bixinaya lacagta.
May, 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 may.
Anaa bixinaya lacagta.
Kaadi, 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 anaa xali yahayo, kaadi. Adiga qayb bixi, adna qayb bixi, kala qaybsada.
Ah, fikrad fiican waaye, haaf.
Halo walaal, waa soo socdaa, wiilaan saaxiibanahay baa isla soconnaaye, cunto fiican oo nagu filan noo sii dhig.
Haye aboowe. Alla ceeb badanaa, keligiisaa cunto yar u dhigay, sidee iskula cunayaan isagii saaxiibkiis? Waa inaa cashadeeda u dhigaa walaalkay si uusan u ceeboobin.
Maasha Allah, cunto badan baan loo dhigay. Ka waran saaxib?
Lagama sheekeyn karo wallaahi saaxiib.
Abbaay, ma cuntaysay?
Haa aboowe, waa casheeyey, waa mahadsan tahay.
Haye abbaayo.
Waa inaa cashadeeda u dhigaa walaalkay si uusan u ceeboobin.
Si aniga igu ceeb qariso ayay waxay noo dhigtay cuntadeedii, iyada oo weliba ka baahan. Walaashu waa quruxda qoyska, waa qofka ka dambeeya wiil kasta oo qurux badan oo asaagii u faana inay hagaajiso oo daryeesho noloshiisa. Walaashu waa naxariis aan la wada haysan ee Ilaahay ha iska daayo.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa meel kastoo ay joogaan inay ii duceeyaan oo iiga duceeyaan wiilkayga yar ee tahriibay in Ilaahay ii samata bixiyo. Hooyo Cabdicasiisow, xalay cod ayaad ii soo dirtay hooyo, cadkii laygu beero hooyo. Hooyo, aad ayaan u jeclaa inaad ila joogto. Waad ogeyd hooyo, maalintii aad tahriibtay Xamar aad rabtay in aad ka raacdo magafe bajaajta wixii Xamar joogay iyo inaan ilaa Cabdibilayaal kugu raadsay hooyo. Waad ogeyd inaan saaxiibkaa xabsiga dhigay hooyo. Maan jeclayn maalinna dadkii shalay noloshaada iyo korintaada igala qayb qaadan waayey inaa u martiyo samata bixin nafsadaada ah hooyo. Maysan noqon hooyo taydii iyo hankii iyo hadafkii aan ka lahaa noloshaada inaad agtayda kusoo laabato mar kale adoo nabad ah. Aniga Masar kugumaan dirin hooyo. Waxay reerkaagu taarged igaga dhigeen inaa mar kasta ay idhaahdaan, "Maxaad kow Masar ugu dirtay?" Masar kuguma dirin hooyo inaad adiga sii tahriibto, laakiin inaad wax barato ood iiga soo noqoto hadduu Eebahay ii qadaro. Adigoo waxbartay ayaan anigu Hankaygii hadafkaygu ahaa maysan dhicin taasi. Waxaase kale hooyo caqabadii culayska ugu weyn noqday in ay iiga dhigaan taarget adaa diray shalayto, haba ugu sii darnaada aabbaha oo dogeed shalay inuusan noloshaada ka qayb qaadan. Aniga waxaan marti u ahay markasta Allaha weyn ee waaxida iyo ummadda Islaamka meel kastoo ay joogaan, duco iyo garab intaba. Waxaan ahay hooyo ilmaheedii maanta uu ku sugan yahay Liibiya, meel la yidhaahda Bangaasi. Xalay cod ayuu iisoo diray, codkaagana hooyo waan dhagaystay. Haddii aad xalay ka baxdeen, anigu xilli dambe ayaan seexday sidaan kaaga warsugayo hooyo. Waxaan Eebbe kaaga baryayaa hooyo, aniga taydii may noqon, taadii iyo taladii Allay noqotay tani. Dhulka toobiya qoraxdu dallaalimo, dadka hooyo iyo aabba hooyo, adiga iyo intii kula mid ee hooyo anigoo kale ay dhashay ay u danqanayso, oysan xataa haysan waxay ku samato bixiso. Waxaa kalen hooyo kuu sheegayaa, horena waan kaala hadlay, aniga maalintii fooriyaayaha magaalada Muqdisho uu asqeeyuu dhammaystiray, Ilaahay maalintaa iga samato bixiyey oo adduunka adiga maalintaa kugu soo beeriyey oo kugu soo beegay inaad adduunka timaado, ayaa intaaba noloshaada iyo caafimaadkaaga awooddaas Allah iska lahaa aad intaa kusoo gaadhay. Maanta 18 jir baa tahay. Haddii aad istiri hooyadaa nolosha ay ku jirto wax ka bedel, ama hanka ubadkiina iyo noloshiina wax ka bedel, may xumayn hooyo, laakiin ma jeclayn aniga marnaba inaad tahriibto, ma jeclayn marnaba hooyo. Aniga haddii aan tahriib raba inaad hore ugu socoto ama aan tahriib jecelahay, afarta Xamar iyo Shangaani Cabdibila iyo kuma mareen bajaaj. Saaxiibkaagii dadka kuugu dhawaa aan siri maalintii inaad tahriibta aad rabtay waa qofka garabka siiya ama uu iifiyey inuu tahriib, xabsiga maan dhigeen hooyo. Ilmo islaameed oonan anigu dhalin, waalidkii dhalay ayaa wiilkaas farta iga soo saaray, anigana waxaan ku xidhay saldhigga Yaaqshiid. Waxaan door biday intaa iga tegi lahayd si aan kuu hanto, kuu helo mar kale hooyo. Waa ay dhacday, Ilaahay waa igu guuleeyey. Anigoo fiirinaya oo in badan kula maraajaceeyey ayaa waxaan kugu daray dad ahaan iyo ehel ahaan iyo naxariis ahaan aan ku tabayo dad iigu dhowaa, inaad Masar iskuul ka dhammayso ilaa heer jaamacadeed, iisoo noqoto adigoo nabad ah haddii Eebba uu qadaro. Mayse noqonin hooyo taasina taas, laakiin waxaan ku war helay adeerkaa nin ah inuu ila soo hadlo, igu yidhi canug Liibyaana ila soo hadlay, canugaagii waxaa haysta magafe, annagu maanagaa ku nidhi u dir Masar, shalayna raalli kamaanaan ahayn, haddana ma awoodna annagu 9,000 ee adigu ma iska bixin kartaa 9,000? Taleefanka ayaan ku danshay. Tacab badan kadib waxaa ila soo hadashay eyeyda oo aabbaha dhasho dadkuugu xigtay. Waxay igu tiri waxaan awoodnaa inaan maanta Daahir Calasow ka tuugsano. Waa markii ugu horreysay ila soo hadasho. Mar labaad hadalla aan wanaagsanayn ayaan ku kulannay wejiyadii dambe. Dad waxaa iigu dhoweyd eedadaa oo laba nin lambarkooda i siisay, kadibna dhammaan dadka dhan u digtay sidii ay qabaan xaflad ama aroos, oo tidhi waa beenaley, wayna ku tuugsanaysaa, wiil kama tahriibin. Waxaa ku xigay aabbaha oo horena aan kuugu soo tiiriyo tacaba beelin. Aniga waxaan aaminsanahay hooyooyinka hooyooyinka ugu fiican inaan ahaa, sababtoo ah wax faamiligaaga ka mida oo noloshaada igala soo garab galay ma jiraan. Afartiina wiilba Eebbe ayaa ila garab galay iyo aniga inta saaxiibadayda igu dhow oo ehel iyo arqab ii ah, taasoysan joogin aniga magaalada Muqdisho ee aan ku noolahay walaaladay ama garab aniga igu dhow ilama maahan ummatul Nebi Maxamed mooyaane. Wax si kastaba ha ahaato hooyo, aniga taydu maysan shaqaynin, waxaa shaqaysay awoodda Ilaahay. Dadkii dad ahaan aan ugu tegay odayaashiinii iigu dhowaa, aabbaha wuxuu ugu hanjabay sida ay ii sheegeen mid mid inuu ka baawar badan yahay, uu iyaga xabsiga u taxaabi doono. Laakiin waxaasoo dhan inaan dad aanan weligay hor istaagin hor istaago oo aabbaha oo noloshaada ku gabay aan mar kale ciidan bido, waxaa iigu kaliftay ilmo ka xidhan dadkoodii waxau taraan ayaan isiri. Lama kulmin weji wanaagsan iyo dad naxariisi ay ku dambayso. Meeshay naga kala gaadhay Eebbe waa ogyahay hooyo. Waxaan adiga Ilaahay kaaga baryayaa maanta meesha aad maraysay Bangaasi, dadka ku dhaafiyey maaha ehelkaaga, maaha arqabkaaga, waa ummatal Nebi Maxamed iyo intii aniga ii danqatay eed i dareentay qofka aan ahay iyo sida aan idinku soo koriyey. Waxaan haddana Ilaahay ka baryayaa, ummadda Nebi Maxamed aan ka baryayaa baryada Ilaahay inay Ilaahay ii baryaan, ila garab istaagaan, Eebbe inuu ii samato bixiyo wiilkayga iyo intii la mid ee maanta magafe ama muqallas uu lacag ka sugayo oo ku sugan ama saxaraha Liibiya.
Ama caasimadda Tripoli. Hooyo, hadafkaygu ma ahayn aniga marnaba inaan cataabo ama aan cishoodo. Hooyo jilicsan oo cataabaysa haddii aan ahay, intaa idinlama soo mareen. Sida runta ah, waad og tahay nolosheenna. In badan ayaan kaaga digay tahriib, manaysan suurtogelin ee aniga taydii way noqon weyday. Waxaan hooya Ilaahay kaaga baryayaa, Cabdi Casiis kuwii cadka kuugu yeelay dadka kuugu xigay ayaa jeejees iyo ku tiiqtiiqsaday inaan aniga kugu tuugsanayo oo aana tahriibin. Aniga horena uma tuugsan, ab tuugsadana eb iyo isir uma lihi. Waxaan ahay qof iimaankeeda iyo akhlaaqdeeda Ilaahay uu u dhammaystiray. Waxaan ahay hooyo ilmaheedii lagu haysto meel oo laga rabo $9,000. Haddii aan isiri tolkiisii aan shalay kasoo qayb qaadan, in tolkii loo gofo oo la yidhaha annaga magacayaga annagoo ilaashanayna nalaguma tuugsado, waa idin damiir xumo iyo dadnimo xumo. Cabdicasiis, nafta Allaa gooyo gunta. Maalintay qadhaadhayd meeshaad nooga dhaqaaqdeen ayaad maantana nooga dhaqaaqdeen. Waxaad ogaataan Cabdicasiis wuu noolaan doonaa, wuuna ka bixi doonaa Libiya si uga baxaba. Ilaahay ayaa awooddaas aan ka baryayaa oo mar kastaba Eebbaha weyn ayaan marti u ahay, sababtoo ah uma baahan doontid hooyo inta ku neceb, uma iilan doontid hooyo inta ku arki karila. Intuu gubay hadafkaaga maanta ee isyiri berri ayuu tii wax u tarayaa, uma iilan doontid, umana dhitin doontid hooyo. Waad ka bixi insha Allah magafe. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dhulka toobiya qoraxdu dallaalima dadka hooyo iyo aabbo, adiga iyo intii kula mida ee maanta saxarahaas ama ku sugan xooshka la sheego. Anigu waa igu maqal, weli ma arag. Adigana hooyo waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, hankaygii maysan noqon iyo hadafkaygii, tii Alle iyo tale iga weyn ayay ku noqotay tan. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa hooyo inaad sii kuu fududaadaan arrimahaagu, ku noolaato nolol qurux badan, ku waartid farxad iyo rayrayn. Hooyo, waan ku jeclahay. Ilaahay idinkii mar kale inaan is aragnaa Ilaahay ka rajaynaya. Aad ayay cidda reerkiina hooyo ii ciileen, laakiin Ilaahay ayaan marti u ahay. Way iiga dambayna doonaan ciil iyo cadaab intaba. Hooyo, dhulka toobiyo qoraxdu dallaalima dadka hooyo aabbo Cabdicasiis maalintii qadhaadheed Ilaahay iga soo baxshaa, maantana iga bixinayay. Xanuun badan tahay. Dad badan baa ila mid oo anigoo kale oo waalidiin ah. Iyagana Ilaahay waxaan uga baryaa Ilaahay inuu ka samata bixiyo dhibaatada ilmahoodu ay cagahooda ku doonteen. Hooyo iyo aabbo kasta muusan jeclayn inuu canuggiisu tahriibo, sababtoo ah waa halis badda iyo beriga labadaba meesha ay u maleeyaan in nolol laga helayo. Tahriibayaashii shalay marka ilmihii hankooda kiciyeen ay yidhaahdeen annaga nolol ayaan haysanaa, saxaabtoodii ama iskoolka isla dhiganaya qof walba Talyaaniga waa sibiq baan ku galay, bay ilmihiina ayagana hankoodii hankii ay shalay ahaayeen noqon waayo mid kale noqday. Hooyo, dhammaantiin duco ayaan idiin soo marinayaa halkaas. Eebbaha idiin sakhro ummadda Islaamka iyo gaalada intaba. Ilaahay idinkuma fidmeeyo fisqi iyo fasahaad. Hooyo, badda Ilaahay ha idinka nabadgeliyo. Qofkii naftiisa ku halliga baddana, taas Ilaahay Qur-aankiisaa lagu celceliyay, aniga sheegis igama baahna. Khayr badan ayaan hooyo hortaada iyo dabadaada dhigay. Kaama maarmo, sababta oo anaa ku dhalay, anaa ku jeclo hooyo. Mana jabi doontid, mana iilan doontid hooyo.